Wallaahi bilah, Soomaaliya uga yaabshee. Ya waxaa arkaysaa rag naagaha dumarka kale u qoslaya, jacayl tusaya, u qoslaya, ka daba ordaya arkaysaa, ka daba ordaya ayaad arkaysaa. Rag naagaha kale dahab u ah baa arkaysaa, naagtuusan qabin oo u qoslaya oo si fiican ula sheekaysanaya. Ya tay qabaana aabaheed ku wasay, tay qabaan iyagu carruurta u dhashay, hooyada carruurta u dhashay aabaheed ku wasay, aan u qoslayn, qosol tusay, magaalada carruurta aan la haynayn, carruurta meelaha la geenayn, ciyaalka aan ka caawinayn, homework ka caawinayn, iskuul ka caawinayn, waxba ka caawinayn, dugsi qur-aan geenayn, qur-aanka ka caawinayn. Rag noocaasaa jira, naagaha kalena u qosla. Ya naagaha kalena iska dhaadhiciya ee dadka kale iska dhaadhiciya, la garo oo dadka kalena iska dhaadhiciya, carruurtooda iyo naagtay qabaana ya dhibaato ku ah baa jira. Rag noocaas, raggaas isbedelaan leena, isbedela. Meeshaa Minneapolis baa leeyahay iyo North America. Ya Ilaahu yaana naag kale oo aana qabin happy u noqon. Happy haddaan noqon waayo xaaskayga, carruurtayda happy aan ka dhigi waayo, saa naag kale iyo carruur kale happy uga dhigaya? Ha noo sheeginina waxaas. Rag noocaasaa jira, adeer. Ilaahu yaana naag kale iyo carruurteed happy ka dhigay, anoo carruurtayda happy ka dhigay iyo naagtaydii. Ya marka hore naagtayda, ciyaalkayga aan happy ka dhigo. Maxaan happy uga dhigaya naag kale iyo carruur kale oo aanan qabin? Baan happy uga dhigaya? Maatayda happy ka dhigo marka hore. Dayuus baaba ahayba haddaan naagtayda iyo ciyaalkayga aan happy ka dhigin oo aan rafaadiyo oo qur-aankooda war hayn oo homeworkooda aanan war hayn oo noloshooda war hayn oo inay geedo iyo xashiish cabayaan aanan war hayn oo aanan u hayn noloshooda waxay ku jiraan iyo ciyaalkayga cidday raacaan haddaan war hayn, maxaa naag kale iyo ciyaalka dusha iga saaray? Ilaahow kaaha iga dhigay, Ilaahow kaaha iga dhigay. Waa inaan naagtayda iyo ciyaalkayga marka hore happy ka dhigaa, happy. Markaasaa naag kale iyo ciyaal kale happy ka dhigi karaya, laakiin taydii happy kama dhigayo. Ya laakiin naag kale ya waxaa arkaysaa nin reerkiisii iyo xaaskiisii, carruurtii aan happy ku ahayn, qosol asagoo shaydaan guriga shaydaan asagoo gelaya, asagoo shaydaan ka soo baxaya, markuu banaanka tagana naagaha kale u qoslaya iyo islaamaha kale u qoslaya oo lacagta laga shubanayo, lacagta taxi laga daadsanayo, reerkiisiina shilin siinayn. Rag noocaasa ka buuxa North America iyo Minneapolis iyo qurbaha. Rag naagaha kale u qoslaya, naagaha kale dahab u tahay. Ya naagaha kale dahab bay u yihi. Ya tuuqabay iyo carruurtiisiina ya waxa dhulka kama yaqaano, qashin kama yaqaano. Ya xaggaad ku aragtay ninka waa inuu ogaadaa ciyaalkiisa kan kaniinka iyo geedaha iyo xashiishka cabaya, kan gaanka la socda, kan gaagiista ka raaca, ka tuugta raaca, ka xabadda haysta, ka qoriga haysta. Raggu waa inay la ogaadaan carruurtooda. Hooyo keliya maxay ogaan kartaa? Ya Minneapolis hooyo keliya maxay ogaan kartaa? Yaa Ilaahay yaqaan. Aawa raggan waxaa dhalay? Marna waxay degan yihiin Starbucks taagan yihiin, markay guriga tagaanna weji shaydaana la soo baxayaan oo laba wajiilayaala. Ya ninka ragga ahi, ila garo oo adigaan kula hadlaya, walaale, adigaan kula hadlaya. Ninka ragga ahi waa ninka reerkiisa ka warhaya. Waa maxay hooyooyinkan qur-aanka taagan keligood? Waa maxay hooyooyinkan daycare-da carruurta la taagan? Waa maxay hooyooyinkan meelaha ciyaalka lagu ciyaarsa ciyaalka la taagan? Waa maxay ciyaalka hooyooyinkan ciyaalka dugsi qur-aanka usoo iskuulka usoo kaca, iskuulka kombiyuuteraadka haysta oo ciyaalkii iskuulka online ka caawinaya? Waa maxay waxaasi? Aawa kii dhalay waxan? Maxaa u dhalaysa carruurta, adeer? Adeer, carruurtaadii reerkaaga si fiican ula dhaqan iyo xaaskaaga, adeer. Ma stupid baata? Dumar keliya garaaci mayne. Ya dumar keliya ma dhibayne, adeer, waxu sheegi mayne. Raggiinaan ya aan ciyaalka meela joogin, isla meesha arko islaam baa ciyaalka wadata. Dugsi quraha hadday aragto, daycare dugsi quraha hadday noqoto, oo meelaha ciyaalka lagu cayaarsiya hadday noqoto, meel kasta hadday aragto, iskuul hadday aragto, hooyaa wadata ciyaalkii. Masaajid hadday aragtid, hooyaa wadata. Aawa oo kii dhalay, kii dhalay me. Markaan naag kale u qoslayo oo tayada iyo carruurtayda u qosli waayo oo ciyaalkayga aan happy ka dhigi waayo, u qosli waayo oo aan la cayaaray, oo markaa guriga jooga dameer aamusan ahay oo naagtii aan wax u doonanayo keliya, markaan rabo wax u doonanayo, inta kalena aan happy ka dhigay, wejigu taagayo, waxaas ma ninba? Adeerow, naagihiina happy u noqda, happy u noqda. Waa taas waa dumarkii ajanabiga u aadayaan ee gaalada iyo ajanabiga waxaas u aadayaan. Adeer, naagtaada markaad happy u noqo, adeer, happy ka dhig iyo carruurtaada yaa u qoso. Laakiin shaydaan afka taagaya oo meelaha maraya oo iska weynaysiinaya, ya ciyaalkeena ku halaabay waxaa, adeer, ila garo. Ya marka ugu horeysa, adeer, carruurtaada iyo reerkaaga lacagta u hur. Naag kale carruur maxaa lacag u siinaysaa? Naag kale carruur lacagta maxaa u siinaysaa iyo reerkana happy uga dhigaysaa? Qaar baa naaga Afrika kusoo guursanaya. Afrika markay kusoo guursadaan, taa Afrika lacagta ku diraya, lacagta u diraya. Tiisi halkaa joogtay carruurtii shaksheed haysta la hadlaaya. Wallaahi billah waa ka yaaba. Hadda taxkii baa hadda soo galay, taxkii lacagta taxka soo galay. Ya Raggii noocaas ahaa yaa tii lacagta ka shuban jirtay, tii lacagta tax ka qaadi jirtayna way sugaysaa ee joogtay Minneapolis ama Minnesota joogtay, way joogtaa. Carruurtiisii iyo reerkiisina uu ka qadinaya. Ya Caashana waa ka shubanaysa, Caashadii shaydaamada ahayd lacagta waa ka qaadaysa. Bare ku dhacday raggaan meesha, rag ma jiro meesha Soomaalidii. Ya dumarkan yaa sigalbaada ka dhigay? Raggaan baa ka dhigay, baabi'iyey. Ya ninka raggaahi waa ninka carruurtiisa iyo naagtiisa happy ka dhiga. Muxuu naag kale happy uga dhigayaa iyo carruurteeda ka galay? Ninka ragga waa ninka carruurtiisa iyo naagtiisa happy ka dhiga, ama ha qabo ama yuusan qabin, hadduu qabo iyo hadduusan qabinba, waa ninka carruurtiisa happy ka dhiga iyo naagtiisa iyo reerkiisa iyo meesha toosayo, waa inuu happy ka dhiga. Laakiin naaga banaanka iska dhaadhicinaya, naagaa banaanka markuu baxo waa qoslaya. Ya banaanka markuu joogo waa qoslaya, laakiin markuu gurigiisa naagtiisa carruurtiisa la joogo, rag badan baa qoslin. Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana. Wallahi dumarku waa go-een, dumarku waa ku go-een qurbaha iyo Minneapolis iyo Minnesota. Ya 24 iyo Karmalka ya iyo Starbucks bay taagan yihiin raggii. Saasay dhuunta iskulada wada jiraan. Karoone bay xaafadda geeyaan, faa'iido kale ma geeyaan raggii ee joogay qurbaha ama Minnesota joogay ama Minneapolis joogay. Ya 24 kaa tegaysaa, 20 30 bay saa u wada taagan yihiin, siyaasadda iyo qabyaalad ka sheekeynaya. Karmalkaa tegaysaa sidoo kale. Ya waxaan corona iyo cudur ahayn guriga guryaha ma geeyaan. Guryahooda markay tagaanna ciyaalkooda happy kama dhigaan raggu. Waa saa dee, waa say dumarku leeyihiin, dumarku saasay leeyihiin, saasay u cabanayaan. Anigu laftigaygu waa arkaayo, haddaan dugsi quraan tago oo iskuul tago oo meel kasta tago oo meel ciyaal lagu ciyaarsiiyo tago, ya dumar baa wata ciyaalkii. Aawa waxaa raggii dhalay? Dumar keliya maa dhalay ciyaalkan? War yaa Ilaahay yaqaana, yaa Ilaahay yaqaana. Waxaa Starbucks iyo 24 Karma taagnaan karaa ama naag kale isku doodooran karaa, lacagtayga siin karaa. Ya ragow, hawsha wax ka bedela, hawsha wax ka bedela. Ya xaafadda karoone keliya ha geenine, karoone keliya ha geysaan xaafadaha, wax kale ma geysaan. Ragow, hawsha wax ka bedela. Cunugaaga, ilmahaaga waa inaad garataa inuu ninka cunugan cunugu inuu balwad leeyahay, waa inaad garan kartaa cunugaagu. Ya cunugaagu ya waa inaad garan kartaa hadduu hurdo badan yahay, hadduu wasaq badan yahay, hadduu wax ka urayaa, hadduu lazy lazy yahay, hadduu xilli dambe yimaado. Cunugaaga waa inaad garataa waxbaa ka siiyay ama gabadhaada. Hadday hurdada ku badato, haddii jiifka ku bato, haddii wax ka soo uraan, haddii uu leed yimaado, haddii indhaha uu isku haysaas isku haysto, haddii uu saaxiibo badan leeyahay, haddii uu xanaaq badan yahay, haddii uu albaabka qac ka siiyo markuu baxayo, albaabka xoog iskugu dhufto oo xoog u xiro, ya waa inaad garataa cunugaaga waxbaa qaldane. Ya laakiin raggii maxay garanayaan? Maxay fahmayaan? Waxba kama ogaa. Hooyo keliya ciyaalka meelaha la marmaraysa oo naxariis badan. Ya hooyo keliya baa meelaha taagan isquraal. Because hooyada she don't want it I come home.
Why?
She don't want it when I for her.
Yes.
She don't want to come back. So you're supposed to tell your mom, tell her we don't want to stay dad. We need our dad. We don't want a different dad. Kaa siinaya dhac. Kaasoo koranaya, this is America. This is America koranaya aaba macaane. Yaa iga celinaya dee?
I was just waiting for 3 years. I don't want the stepdad.
Laakiin hooyadaa u sheeg, aaba macaane. Hooyadaa u sheeg. Dumarka Soomaalida ee jooga qurbaha iyo Maraykan iyo meelaha ya food stamp iyo badar bay ka dhargeen. Saatayda hore intay keentay America, intay keentay markaan lacagaystay oo qorxoonaaday oo driver license qaatay oo nin raga noqday ayaa soo nacay. Markaasaa idinka cunugiina.